Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa taariikhdu waa 24-ka bishii Jamaadul Uula sanadka 1447-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 15-ka bisha 11aad, waa bisha Novembar, sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararka wadankan Britain iyo kuwa caalamka waxaa ugu horeeya lacagta poundka ee lacagta wadankan Britain ay isticmaalaan oo la sheegayo in ay mar kale hoos ay u dhacday. Sababta keentay in lacagta poundka ee wadankan Britain ay hoos mar kale u dhacdo ayaan rabnaa in aan kusoo qaadano. Sidoo kale income taxka, canshuurta, arrimaha canshuurta wadankan oo iyadana la sheegayo in ay dad badan oo ku nool wadankan Britain ay walwal weyn ay ka muujinayaan. Arrimaha keenay marka in poundka uu mar kale uu hoos u dhaco, faa'iido miyaad ku qabtaa mise khasaare ayaad ku qabtaa? Arrintaas ayaan rabnaa inaan wax weyn ka ogaano iyo arrimaha maaliyadda. Sideedaba wararka habeenkan habeenadan waxaad moodaa inaan aad aan kaga hadlayno arrimaha dhaqaalaha ee waddankan Britain. Sababtu waa maxay? Jawaabteeda warka ayaad markaasi aad kaga bogan doontaan hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Habeenkan caawa sidoo kale waxaan isha marinayaa bahda isboortiga UK oo aad moodo in sidii lagu ogaa aysan ahayn ilaa ay xilligii Covidka kadib. Bahda isboortiga ahayd iyo brograamadoodii halkay ku dambeeyaan? Way habeenkan caawa inaan dhalinyaarnimada mararka qaarkood aad soo xasuusataa, soo ma? Qodobkaas ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa. Ruushka iyo Ukraine oo bilaabay in gantaalada riddada dheer ay isku garaacaan. Dagaalkan halkuu ku dambeeya? Daawadayaal, maalin waliba oo Jimco ah, sida ay ballanteenu ay ahayd, waxaan idiin soo gudbinaa caruurta agoonta ee markaas aan ku saacidno magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose. Caruurtaas agoonta keliya maaha, waxaa ku jira ducafada iyo dadka masaakiinta. Waxa weeye saddex aanan kala hari karin: agoonta, ducafada iyo masaakiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha nalagu itixaami doono waxaa ka mid ah inaynu eeganno dadka masaakiinta iyo fuqarada. Agoonta halkaasi noo soo dhig, waayo sideedaba nolosha qofka bini aadanka intaasoo shay waa ay saameynaysaa. Waad la socotaan xilligii hore ee waddanka uu nabad ahaa oo aan dowladda ahayn, oo aan ahayn dad runtii lagu xishmeeyo magacooda, agoonta, masaakiinta iyo fuqarada si gaar ah ayaa dusha lagala socday, waayo dhulka baa nabad ahaa. Laakiinse muddo 35 sano iyo ka badan, ilaa iyo dagaalihii sokay ee waddanka ay ka dhaceen, halkaasi waxaa lagu iloobay xuquuqdii dadka masaakiinta, fuqarada iyo agoonta. Dagaaladan dhacaya kumanaan qofood ayaa ku geeriyooda, raggaba ha u badnaadaane. Ubadkoodana qaar badan oo ka mid ah ayaa habeenkan caawa idinla hadlayo laga yaabaa inay dibad jiif ay yihiin. Aabbihii dhintay, Ilaah u naxariista, ubadkiisa oo agoonta ah, waxa weeye agoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku kaga hadlay, masaakiinna waa laga hadlay, fuqarana waa laga hadlay. Waxa weye arrimahaasoo idil markuu qofka niyadda uu ku hayo ayuu danqadaa. Laakiinse haddaadba aragto qof aanan danqanayn, intaasba u danqanaynin, waa qof ay naxariista markaasi ay aad ugu yartahay, waa ayna runtii badan tahay. Daawade, marka arrimaha noocan oo kale laga hadlayo inaan falanqeynana habeenkan caawo runtii waynso, waayo habeennimo Jimca waa Jimcadana qofku waxaa wanaagsan inuu kheyrka iyo wanaagga uu ka hadlo. Insha Allah, hadduu Eebe raalli ka noqdo, waxaan idiin soo gudbinayaa weriye Abubakar Cumar Barakaale Abubakar Cumar Barakaale ayaan idiin soo gudbinaya oo markaasi noo soo gudbinaya caruurtii agoonta ahayd ee maanta in yar aan la gaarnay, oo aan filayo, daawade, in aan markaasi aad aad iyo aad aad ku farxi doontaan isbeddelka muuqda ee caruurtaasi. Muddo hal sano in ka badan ayay ahayd xilligii, daawadayaal, aan runtii bilownay kheyrkan iyo wanaagga, siiba caruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada. Ilaa ay xilligaas ilaa ay haatan waxaad moodaa in caruurtaasi agoonta iyo masaakiinta isbeddel weyn oo wejiyadooda ka muuqdo. Xitaa iyagaa isxilqaamaya xilliyada wax la siin rabo. Waagii hore caruurta saf hala geliyo, hala fadhiisiya, laakiin haatan Abubakar siduu ila socodsiiyey waxaad moodaa iyaga inayba diyaar yihiin. Waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan clip yar inta aanan wararka aadku xiisaha badan aanan u gudbin. Clipkii ugu horeeyey, gaarigii caanka ahaa ee Arraxma Group oo markaas ku sii socda goobaha kaymaha ayaan rabaa inaad ila wadaagtaan. Waxaan filayaa inuu qof kastoo arkayo gaarigan oo la yidhaahdo gaarigii raxmadda. Waa gaari runtii xilligii Ramadaanka ilaa ay haatan sidaasi runtii u shaqaynaya una adeegaya caruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada. Waa gaari iska caata ah, laakiinse sideedaba gaariga markuu ducaysan yahay ma halaabo. Soo ma jeedaan gaarigan? Maasha Allah, insha Allah mid qurux badan ayaa lagu bedeli doonaa. Caruurtana maalin maalinta ka dambaysa, saad u jeedaan, caruurta sidaas ayay u badanayaan. Caruurtii waa ay badanayaan. Caruurta iyaga isku soo sheegaya. Kadibna runtii wixii aan la gaarno maalin walboo jimco ah lagama caajiso, daawadayaal, lagama caajiso. Caruurta iyo tiimka runtii ka dhisan magaalada Arraxma, runtii waxaan rabaa inaan in yar idinka tuso, waayo habeenkan caawa wararka muhiim iya.
Subxaana wa taala wada xafido, insha Allahu tacaala. Garabkeena waxaa taagan ustaadkeena, imaamkeena, kelmadtan insha Allahu tacaala sida asagana qurux badan waqtigiisna siiyey. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ustaad, soo dhawow, kelmateen insha Allah, falyatafadal mashkuuran.
Jazaakum Allahu khayra. Dhammaan dadka xiran Arraxma Group waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, horta maanta waxay tahay maalin Jimcaha.
Daawadayaal, Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal badan haan ma buuxsho. Wax walibana mar waliba waxaan ku soo afjarnaa itus oo itaabsi. Qofka walaalka oo ahlu kheyrka ah oo mar kasta arka caruurtan aad ku daayar aad buu u farxay.
لله. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويا ذا القوة المتين، ويرحم الضعفاء والمسكين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين، فرج على المسلمين، فرج على المسلمين.
Aamiin. Daawadayaal, caruurtaas agoonta, masaakiinta iyo fuqarada, hadduu Eebbe raali ka noqdo, howshooda sidaas ayay u socon doontaa inta ay nafta inugu jirto. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadiisa waxay ugu jecel yahay dadka naxariista badan. Mar waliba naxariista ha noqoto mid ka mid ah tiirarka noloshaada. Haddaad naxariis badan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu naxariisanaya. Haddii aad qalbi adag tahayna, waxaan ku leeyahay saaxiib, waxaad noqotaa qof qalbi yara dibacsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla dadka qalbiyadooda ay qalalan yihiin. Naxariistu waa midda keliya uu qofka bini aadanka adduunkan uu ku mari karo, aakharan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu naxariisan karo. Mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan kheyrkan iyo wanaaga iyo kheyrka iyo wanaagga aynu markaasi daawada aan wadaagi doono. Daawadayaal, haddii ay baraalka noqdo, Masjid Saliim ayaa minaaradii howshiisa ay haatan ay socotaa, iyadana aad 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 ay gebagaba ay u tahay. Kitaabadii masjidka loogu talagalay, daawade, runtii waxaan filayaa inay diyaar yihiin, tusbixii loogu talagalay. Sidoo kale magaalada Muqdisho dhowr masjid ayaan waxaan la gaari doonaa kitaabo badan oo ahayno. Magaalada Baraawe ilaa iyo 5000 oo kitaab ayaanu gaarsiinay. Hadduu ee baraalka noqdo, bisha haatan lagu jiro waa bisha Jamaadul Uula, Jamaadul Taanina food ayaanu kusaas, waayo 6 maalmood kadib Jamaadul Taani ayay bilaabinaysa. Kadibna waxaynu gelaynaa bilihii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray, "Allaahuma balqina shahru Ramadaan", oo ah bilaha Rajab, Shacbaan iyo Ramadaan, oo runtii foodan ugu soo haya, Oo aan filayo dad badan oo ahlu kheyr inaynu ka faa'iidaysan doono kheyrkaasi wanaaga, inagoo mar waliba diiradda saarayno, maadaama ay tahay shahru Qur'aan, bishii aan markaasi kitaabada Qur'aanka aynu gaarsiinaynay magaalooyin badan oo dhulweynaha Soomaaliya. Sanadkan waxaa ka mid ah magaalada Markacadey oo aan doonayno in aan kitaabo gaarsiino tuulooyinkeeda. Sidoo kale inta badan waxaynu gaarsiinaa goobahaan isleenahay dadka ahlu Qur'aanka way u badan yihiin, iyo qof alaale qofkii ahlu kheyr oo markaasi gobolada nagala soo xiriira, iyo goob alaale goobtii Qur'aanka Kariimka la doonayo in markaasi qofka uu ku waqafto. Waqafkan ayaa runtii kheyrkiisa iyo wanaagiisu xambaarsan yahay. Daawadayaal, waa maalinimo Jimcaha. Inta badanna sida aad la socotaa, maalinta Jimcada waa maalin degan. Inta badan wararka wadankan Britain qaybta ugu xiisaha badan waxaa weeye qaybta arrimaha bulshada. Habeenkan caawa ee noo soo gudbin doonto gabar dhalinyaro ah oo runtii wararka wadankan Britain dhowrkii habeen ugu dambeysay qayb weyn igala qaadatay, Faadumo Madar, oo habeenkan caawa idiin wada qayb aada muhiim oo aan filayo dad badan oo ku nool wadankan Britain, siiba reeraha caruurta leh, ay aad i aad ay markaasi ay uga bogi doonaan ugana farxi doonaan isbedelada ay dowladda ay wato, siiba dhanka child benefitka. Ma rabo inaan warkaasi ka hor degdego. Waxaa la yiri wariyaasha xilligii hore waxaana lagu eedeyn jiray wariyaha intuu warka qofkii soo diray aan la gaarin ayuu warka akhriya ayaa layiri. Marka ma rabo in aan warkii aan markaasi caanihii liinta lagu daray aan noqdo. Iyada maadaama ay si wanaagsan usoo diyaarisay, iyada ayaan qeybtaasi daawada u daaweynaya. Laakiinse aad iyo aad bay muhiim tahay inaad la socotaan, waayo habeen weliba waxaa idin dhahaa warkeena ma aha war lasoo bunbuniyo, waa war la hubo oo aan markaasi aan heli karno warkaas halkuu ka yimid. Halkaas waxa ku qoran qof waliba u arkaya, "Scrap to child benefit" ku qoran. Waa garan kartaan in child benefitkii runtii warka ka imaan doono inuu war aada u xiiso badan yahay. Mujeda war loo jooga cakaabin doona ayay Soomaalida dhahdaa. Dadka warka culus ku hadla cakaabinta qof kasta uu garanaya maleyna war cakaabin la yirahda jiro. Marka Faado Madar waxay noo soo gudbin doontaa war aad aad u xiiso badan oo bulshada badan ay markaasi ay aad aad ugu heli doonaan. Waxaan u gudbayaa poundka lacagta waddankan Britain. Daawade, ayaa la sheegayaa mar kale inuu hoos u soo dhacay. Maalmihii ugu dambeeyey arrimaha dhanka dhaqaalaha ayaan aad aad aan kaga hadlaynay. Saacadihii ugu dambeysay ayaa Bank of England waxa ay shaaca ka qaadeen in lacagta waddankan Ingiriiska ay hoos usoo dhacday, kadib markii yaro tashuush uu ka yimid xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, oo la filayo in go'aamo adag ay markaasi ay ku dhawaaqdo, siiba dhanka canshuuraha. Bank of England habeennimada Jimcada haatan saacado kadib ayaa waddanka Maraykanka magaalada New York ay joojin doonaan lacagta kala sarifka lacagaha kala duwan. Sidaas darteeda maanta oo Jimco ah, Sabdiga, Axadda iyo maalinta Isniinta intaba poundka la socda inuu dhul ku jiray. Yaa ka faa'iidaysanaya markuu poundka u jaban yahay? Waa qofka markaasi iibsanaya doolarka waddanka Maraykanka. Doolarka waddanka Maraykanka dadka lacagaha dirsanaya xilligan oo kale ayaa ugu qurux badan. Marba haddaad maqashaan banki ayaa dhacay, kan baa dhex, haddaad maqashaan, waxaa weye dad baa faa'iido ku qaba, dadna khasaaray ku qabaan. Dadka inta badan financiga aadka u garanaya ayaa runtii dareensan dhaqaalaha markuu hoos u dhaco iyo markuu kacsan yahay. Dad badan ayaa millions of pound ka sameeya oo inta badan ku jira ISA wax loo yaqaano, qaybta sarfaha lacagaha, lacagaha la saving garaysto. Hadduu akoonka lacag ay kuugu jirto 1000, 1500, 2000 oo pound, mar waliba aqligaada ha shaqeeyo. Bangiga aad leedahay waxa ay ku leeyihiin: "War qof yahow, qaybtaada savingka mishaar waliba oo bisha kuu soo dhacda 50 ka mid ah ISA-ga ku shubaa," lagu leeyahay. Waa maxay faa'iidada ISA-ga leedahay? ISA-ga faa'iidada ay leedahay waxaa weeye lacagta sidaanoo kale markay dhulka gasho, lacagtaada waa lacag shaqo ku jirta, ma aha lacag markaasi ama gamble ah oo xaaraan kaa noqonayso. Waxaa taa qof business ku jira. Lacagta markaad business ku jirto, culimmadan haddaad weydiisaan ahlu khayrka ah, waa ay sheegeen, lacagtaada markay gedgedis kuugu jirto, yaa kuu gedgedinaya? Bangigaa gedgedinaya. Waxaa laga yaabaa last year in dadkii 1500 ku shubtay in sanadkan end of the year ay haystaan ilaa iyo 7000 ilaa iyo 8000 oo pound. Lacagtaasi dib looma eego, ha eegin. Xitaa haddii caruurtaada rooti uu ka go'o, lacagtaas ISA-ga kugu jirto ha eegin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo waddankan Britain ku nool oo lacago badan ay soo gasho, laakiinse maskaxdooda ma tusto Sidee saving bangigaada aad ku samaysa, see invested aad ku samaysataa? Invest waxaad ku samayn kartaa ugu horeyntii bangiga akoonka kuu furan, ama Barclays ha ahaado ama Nationwide ha ahaado ama Lloyds Bank ama maxaa la HSBC Bank, bangigu doono ahaado. Haddii website-kooda ay geshid, waxaa jira qayb loo yaqaano ISA. ISA waxay ku leeyahay ugu yaraan xitaa £20 mishaarkaaga bish soo dhaco halkaas ku shubo. Haddii aad ku shubato, isbeddel oo dhanka dhaqaalaha ayay dareemaan. Wiil dhalinyaro ah oo madow ah ayaa dhowr habeen ka hor ayaan waxaan daawada program uu soo daayay. Waxa uu yiri, maxay ku kala duwan yihiin dadka saboolka ah iyo dadka dhaqaalaha leh? Waxaa la yidhi, dadka saboolka ah markaad dhahdid, "War hebel, waxaan sameey," wuxuu ku yidhaahdaa, "Saaxiib, ma samayn karo ama ma awoodo." Laakiinse qofka dhaqaalaha leh wuxuu ku leeyahay, "Sideen ayaan markaas ku sameeyaa?" Look, waa hal calool oo hooyo caruur wada dhashay, waa uur laba wiiloo isla dhashay ayaa mid waxaad leedahay, "War nin yahow, dhaqaale sameeya aabe." Markaas wuxuu ku leeyahay, "Aabba, ma samayn karo." Kii kaloo la dhashan wuxuu leeyahay, "Aabbo, sidaan ku ogaadaa inaan arrintan sameeyo?" Look, maskaxda siday u kala qurux badan tahay. Marka fadlan, Soomaalida ku nool UK, ayuutaad qaadataan, lacago badan baa idiin soo gasho, waad shaqaysaan, carer baad tihiin, Uber driveraa tahay, bus driver ayaa tahay, shaqooyin kala duwana qabtaa. Wiilkaaga ama gabadhaada hadday shaqeeyaan, ISA akoonkooda meel kale ma aaday, dad kale wareysi uma baahno, uma baahnid inaad qof wacdo, community uma baahnid. Bangiga adigoo kuu furan 50 pound oo ka mid waa ugu yaraan baan ka hadlaya, halkaasu ku shub ISA. Waxaad arkaysaa within one year or 2 years 50-kaasi oo bil kasta aad ku shubaysid in hal sano kadib laga yaabo intaasoo kun oo pound inay ku noqoto. Haddii ka badan aan invest ku samaysatidna, kaba sii wanaagsan. Guryahan la dhisay, housing associationada la dhaho, meelahan korontada haatan gawaarida electronicada laga dhigay, shirkadaha sameeya, kulli invest waay. Qofka invest waa inuu samaystaa. Without invest ma noolaan karta, saaxiib. Dad baa waxaa arkaysaa nimca haysta, nimcaday haystaa ma ah kuwa aad u dhidaan. Dadkan lacagta leh kulli waxaa la wataa Range Rover, Mercedes, BMW, gawaarida 60,000, 70,000-ka kuna. Maxay ku gaareen? Xoog ma ah. Sidaadoo kale subaxi ma soo kacaan ama cleaning ma aadaan, shaatigiisaa wacad, warqadahaas yaruu soo gataa, kuwaasoo kale maalin kasta wuxuu ku qorayaa: hal baan halkee dhigtaa, baanka labaad halkeed ku ridaa, baanka saddexaad bangiga yellowga ku ridaa, kan buluugmaa ku dirtaa. War maskaxda ha shaqayso. Dadkeena problemkaas waxaa weeye, waa la shaqaynayaa, end of the year waxaa la aadayaa goob, 10,000 oo pound ayaa lasoo kharash garaynaya for nothing. Laakiinse holidaygaada aad eeg, holidaygaaga kan ugu jiibsan, xilliga aad bixi lahayd, xilligaad caruurta wadi lahayd, sida aad u wadi lahayd, hotelkaad degi lahayd, raashinkaad cuni lahayd, halkaad ku wareegi lahayd, taxigaad qaadan lahayd, inaadan dadka wareerin. Intaba waxaa loo baahan yahay inuu plan kuu dhisnaado. Lakin haddaysan plan kuu dhisnayn, waxaad noqonaysaa wadaadkii Soomaali hadda kahor ku yiri, "Baaquli daloola ayaan biyo ku dhura," ayuu yiri, "Baaquli daloola ayaan biyo ku shubaa." Marka adiga baaquliga daloola markasta haddaad wax ku dhurto, maxaa kuu soo baxaya? Waa zero. Saasay lamid yihiin kumanaan qofood oo United Kingdom ama qurbajoog aan ku nahay. Markaan Soomaaliya tagno, in lagu yirahdo, "War Saalim Dhowre, maxaad samaysataniyo? Waddankan 30 san baad ka maqnayd." Arrimahaasoo idil waxaan usoo qaatay, markaad barato arrimaha dhaqaalaha, daawade, waxyaabo qurux badan baa kuu soo baxaya. Marka haatan waxaa lagu jiraa xilli baanku uu dhacsan yahay, suuqa la soco. Habeenkan caawa baankaa dhacsan, bangigaaga qaybta savingka ku shubo ugu yaraan 1000 pound. Way kugu taal, akoonkay kugu jirta. Why you keep it? Ku shubo. Suuqa kala wareejinta 3 40 maalmood ee fooda nagu soo haya, maalinta Talaadada marka la furaayo, kunkaa ku shubtay waxaa laga yaabaa 2,000, 3,000 inuu ku noqdo. Waayo, yaa sameynaya? Dadka lacagaha gata. Lacagaha habeenkan caawa intaasoo milyan ayaa la gadayaa, bangigaa iibinaya, meelay ku shubayaan. Maalinta Talaadada suuqa marka la furo, baankii ay gadayaan, intaasoo bilyan oo pound ayaa la dhufanaya. Adiga waxaa tahay, maxaa la dhahay, shareholder. Shareholderkaaga kunkii 4,000 oo pound ku dhashay. Ma ordin, ma daalin. Saturday, Sunday you relax, you watch your football. Maalinta Talaadada akoonkaaga eegaysa, halka uu investigaaga uu maraya ad ujeedaa. Qof uma baanid inaad weydiisid, bankiga inaad wacdid. Go your app, check, maxaa la qaybta investiga, meeqaa ku kortay? 600, 700, 800 oo pound. Ma 3 maalmoodaa ku heli lahayd? Waa maya, waa bishoo dhan.
Maskaxdu ha shaqayso, daawadayaal. Arrimaha dhanka dhaqaalaha qofka hadduu fahmo, ma laga yaaba kama caajisasay. Jaraa'idka intaad maalin waliba aad soo gadato, asxaabay, ayaa waxaad ku mashquulaysaa waxyaabo badan oo runtii kaa qarsan. Page-kaasaa ujeedid aad haatan idiin horwado. Haddii aad tagto restaurantiyadu waaweyn waddankan Britain oo habraha iyo odayaasha iska fadhiyaan, pageskaasi waxyaabahan ku qoran lacago wey. Waxyaabahan ujeedaan ujeeda waa la dheelaa, lacagaha lagu qaataa. You know that all those pages aa ujeedaan kulli is money. Meel kasto lacagaa lagu soo dhigay. Laakiinse aawe dadkii sabarka lahaa oo intay fadhiistaan eega pagekan ka daawada waxyaabaha lagu hadlaya? Haddii aad saxdo inta halkan ku qoran, ilaa iyo 800 aa ku goolinaysa. One page oo kalmaha waa afarta page. Haddii mid aad dareento oo xisaabta aad ku fiican tahay, kanaad galaysaa. Dadka erayada Ingiriiska ku fiican kaasay galaya. Waa ujeeda, way kala duwan yihiin. Waxaasoo idil waana cilmi, ma aha qamaar, xaaraan ma gelaysid. Maskaxdaada ha shaqayso, horaadna u soconaysaa. Daawadayaal, arrimaha dhaqaalaha runtii aad bay u xiise badiyeen. Haddaan iraado waa siiwaday, waxaa laga yaaba waqti aad intaani ka badan in aan markaas ku sii socdo. Dhanka canshuuraha aan gudbo, daawadayaal. Shirkadaha waaweyn ee waddankan Britain ayaa waxay aad iyo aad ugu welwalayaan go-aanka xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani oo la sheegayo in canshuuraha qeybna ay kordhin doonto, qeybna laga yaabo in ay freeze garayso oo ay joojiso. Arrimahan markaad si gaar u eegto, shirkado badan ayaa waxa ay sheegeen in aysan shaqaale aysan qaadan doonin ka hor 26-ka bishan. Habeenkii xalay, sida aad la socotaan, arrimaha bulshada ayaa lagu soo qaatay oo ah arrimaha miisaaniyadda. 26-ka bishan ayaa lagu dhawaaqaya qorshooyin badan oo runtii aan filayo in hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu nafta unagu simo, 26-ka habeenkeeda aan soo gudbin doono budgetka xilliga qaboobaha ee waddankan Britain, oo aan filayo in dad badan ay ka faa'iidaysan doonto. Waxaa la gaaray xilligii Soomaalida UK ku nool, siiba qurbajooga, aan la qabsanay habka uu waddankan u ranan gareynayo. Siyaasadii aan fahnay, dhaqaalihii aan fahnay, habka businessyada sinada loo horumariya aan fahmay. Ma aha baasti iyo bariis iyo sokor iyo xalwo iyo waxaas inaan gadno. Haatan waa laga baxaya. Waxaan u gudbaynaa in aan noqono shareholders house associationada, councilada, electricada meelaha lagu rakabayo. Shilinkaaga meel kale isgelina. No go to Mombasa, don't send Nairobi, don't send Muqdisho. At least waxa weye ukunta hal baaskad laguma wada rito ayay Soomaalida yirahdaan. Arrintaas runtii waxaan jecelnahay in barnaamijyo yaryar oo aan doonayno in bulshadeena ay fahmaan sidee investor lagu samaystaa, sidee guriga aad degantaad u iibsan kartaa, sidee markaas hor aad ugu socon kartaa. Ma aha oo keliya in aan qof aad soo wacto. Jaraa'idyada akhriya, hor u socda. Newskii xalay dada dhowr su-aal iga soo weydiiya, waan idin sheegay. Fadlan don't ask a question after this news. Waxaan idin leeyahay mar waliba appka laga soo saaro wax waa idin soo sheega. Waay aniga community center bay wararka idin soo gudbiya, soo ma? Warka siduu yahay u qaado. Halkii aan kuu sheego gov.uk gal, gurigaaga ku raadso. Haddii welfare aad baahanta, halkaasi ka raadso. Noloshaada hor bay u soconaysaa. Laakiinse weligaa horumari maysid haddii aad dhahdo Somali community baan raadinaya. No, kan Somali communityga fadhiya adiga waxaad ku kala duwantihiin maale. Caruurta way koreen, they speak English, they understand English, nolosha way fahmayaan. Gabadhaada 8 jirka ah haddaad dhahdo, "Hooyo, pagekaana ii akhri," ha kuuba jijibisee, she do it, she do it. Marka dadkeena waa inay hor u socdaan, maaha inaad gadaal u eegtaan. Life hor u socda. Marka shirkadaha badan ee waddankan Ingiriiska waxay go-aan ku gaareen in aysan shaqaale qaadan doonin ilaa 26-ka bishan aan ku jirno oo November, oo ay xogayaha guud la wada balansaya. Maalintaas qof waliba kursigiisa dheere. Waxay noqonaysaa sanadkii ugu horeysay ay Soomaali badan ay fadhiyaan telefishinada, islamarkaasina daawan doonaan xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda, gabadha lagu magacaabo Rachel Reeves, oo la filayo in go-aamo badan isbedel ay sameyn doonto. Dadkii waayeelada, sida aad la socotaan, 300 ay u ogolaatay oo arrimaha winterka oo runtii gaaska looga dhiibayo. Dadka, maxaa la dhahaya, dhaqaalahooda u liito, 130 poundka lacagta waddankan Britain. Waxaa jira lacago kale oo budgetya oo local authorityada loo soo diray. Waxaad gashiin websiteka xaafadda aad degan tahay. Haddii aad Brent degan tahay, haddaad degan tahay Redbridge, haddaad degan tahay, maxaa la, Newham, haddaad degan tahay, maxaa la dhahaye, West London, anywhere in UK, go to websiteka ay dowladda leedahay oo xaafadda aad degan tahay. Isla markaasna waxaa ku qoraysaa social fund. Waxaa kuu soo baxaya haddii korontada lagaa saacidayo, haddii gaaska lagaa saacidayo, wax kastoo lagaa saacidayo, waxbarashada ilmahaada, dharkay qaataan, anything you need, halkaasaad ka hadlaysaa. Qof uma baahnid, Ilaahay subxaana wa tacaala mooye.
Marka arrimahaasoo idil dadkeena kusoo baraarugo. Waddankaanan joognaa waxaa la gaaray xilligii aan hor u soconayn, ma aha xilligii gadaal u soconayn. Daawadayaal, sida aad la socotaan, qaybta ugu dambeysa ee wararka waxaan kusoo afjari doonaa arrimaha bulshada oo ay noo soo gudbin doonto Faado Mudan. Habeenkan caawa waxa ay ka hadli doontaa arrimaha dhanka, waa dhankee? Waa child benefitka. Child benefitka ayay ka hadli doontaa. Waxaan filayaa in feedback aada u wanaagsan uu kasoo bixi doono wararka qaybtaasi. Insha Allah xilliguu editingka uu dhammaado ayaan idiin soo gudbin doonaa warkaasi oo tafitirin iyo halka aan warkaasi kasoo xiganay oo ah war la hubo. Aana filaya sitamaanka soo socda xilligan oo kale inaad aad i aad runtii aad ula riyaaqi doontaan, aadna noo soo duceyn doonta. Anigoo kale macal iyadaa loo soo duceey, waayo inta badan waxaan raadinaa tip ayaa idiin siinaa. Tiptan waa midda keliya caalamka lagu noolyahay. Waddanka Ingiriiska waxaa ka furan intaasoo office oo dad suudad gashan oo tie-ga u xiran. Wiil dhalinyaro arkaysa office yar oo furan, waxaa laga imaanaa magaalada Guyana ama waddanka Colombia ama maxaa la dhahay Malaysia. Waxaa ka imaanaya rag suudad wata oo milyaneer ah. Waxay u imaanayaan wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada London, isla markaasna waxay weydiinayaan wuxuu sameyn lahaa. Lacag uu leeyahay, laakiin wuxuu sameey mala. Tiptaasoo kale halkan la fadhina waxaan ku leenahay canshuurta halkaasi ka raadso, intaas sana ma shaqaynaysa, halkaa ka raadso, intaan kan samey. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha bulshada u baahan yahay. Wiil dhalinyaro magad apprenticeship halkaad ka heshaan, jaamacad hadduu aadi lahaa advicekooda halkaanaan kasoo gudbinaa. 10 sano ayaan sidan usoo gudbinayna, haatanna weli diyaar waxaan idin nahay in aad isbeddel dhanka nolosha aad samaysaan. Fursadda kaloo aadka u xiiso badan aan runtii idahay waxay ciidamada booliska. Ciidamada booliska intaas soo mar ayaa nagu soo noqdeen, siib haddaan Soomaalina, laakiinse problemka ugu weyn Soomaalida waxay boolis baa dee maqnaa way ka cararayaan. Ciidamada booliska apprenticeshipkooda wuxuu ka bilaabanayaa 23,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Iyaga kale ah qaybtaad doonaysa ayay ku xiran tahay. Haddii aad doonayso in aad noqoto qaybaha qaarkood, haddii aad shahaadada GCSE-ga, A levelka, BA degree, garaadadaada hor ka qaadanaysaa after training. Marka wiilkaaga ama gabadhaada haddii aad markaas ay doonayso inay booliska noogu biiraan, fadlan waa nala soo xiriiri kartaa. Waxaan idiin haynaa tip sida ugu fudud oo aad markaasi wiilkaaga apprenticeshipka booliska, siiba qaybaha ugu wanaagsan ee booliska lagu biiro, oo mustaqbalka markaasi bulshada Soomaaliyeed ee runtii u baahan in ay arkaan wiil Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo dhankaas ugu shaqaysa. Xitaa haddaad detective noqoto, adiga faa'iidaad ku qabtaa, waayo dadkaaga ayaad u xiraa. Detective ma ahan kii Soomaalida ay aaminsanaayeen oo rufiyaannimada ahaa. Waxaa la dhahaa qof haddii la dila sida lagu baari lahaa. Wiilo badan oo Soomaaliya midi lagu dilay. Marka qofka Soomaaliyeed detective hadduu maqlo, kiigoo soo xasuustaa Muqdisho joogo dadka tumi jiray ama kii kale wax rufiyaani jiray. No, hadda ka hor ayaa su-aalna lagu weydiiyaa xiri way Soomaalida ay u diidaa inay boolis noqdaan. Si toos maba gabado waa usha. Waxaan iri maskaxdeena waxaa ku filan detectivekii Soomaaliya oo la dhihi jiray rufiyaan, xaafadda halkaasuu fadhiya iyo hebelow buu ag fadhiyey iyo hebelow buu la sheekaysanayay iyo ninkaas halkaasuu maxaa la badeecad ku iibinaya iyo sigaar contraband buu gadaya. Kaas ayay Soomaalida aaminsan yihiin. No, qof haddii la dilo waa in la baaraa. Arrimaha noocaasi wiilkaaga haddii doonayo in uu life badan u survive garay, waa inaan dadkan aan ku beernaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha bulshada, child benefitka oo dib loo bilaabayo. Child benefitka oo dib loo bilaabayo ayaa waxa uu yahay in caruurta oo reerka oo ay dhaleen oo dhan loo wada ogolaan doono, ayada oo ay horay ay u joojiyeen in la wada siiyo caruurta oo dhan oona la siiyo labada ugu weyn, balse haatan dib loo ogolaaday in la wada siin doono caruurta oo dhan. Child benefitka ayaa haatan cunuga koowaad waxaa la siiyaa 26 pound iyo 5p, cunuga labaadna waxaa la siiyaa 17 pound 25p.
Cunuga koowaad sanadkii waxaa la siiyaa £1,354. Cunuga labaadna waxaa la siiyaa sanadkii £897 oo lacagtan dalka Britain ah. Waxaana bilaabay in laba caruur kaliya la siiyo markay ahayd taariikhdu 6 bishii afaraad 2017-kii. Dowladda dalkan Britain ayaa dib ugu dhawaaqday in bishan Sebtembar wiigan fooda nagu soo hayo oo xoghayaha wasaaradda maaliyadda ee wadankani Britain Rachel Reeves ay ku dhawaaqi doonto in dib loo wada siin doono lacagaha caruurta la siiyo oo loo yaqaano child benefitka, balse dib loo soo celin doono markii ay xaaladda dhaqaalaha wadankani Britain ay aada u adkaatay oo dood badan kadib oo ay ahayd sababaha loo doortay xisbiga Labourka oo ay ahayd in ay wax ka bedelaan dhaqaalaha wadankani Britain, gaar ahaan child benefitka oo familiyo badan ay ka cawadeen arrimahan, sheegeenna in culays xagga dhaqaalaha kala kulmeen ilaa iyo xilligii child benefitka lasoo yareeyay. Waxaan filayaa in sitimaanka fooda nagu soo hayo in reero badan oo ay aada ugu riyaaqi doonaan ama ku farxi doonaan go-aankani cusub ay dowladda gaartay ama ay ku dhawaaqi doonto. Anigoo ah Faadumo Madar, arrimaha bulshada, habeenkan caawa halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Daawadayaal, habeen weliba inta aanan wararka soo afjir maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity, wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.